Aayadda fii suurati nisaa aynu imaan doonno ma waxay dhiiri gelinaysaa in dumar badan la guursado, mase way bannaynaysaa? Ya, mase way bannaynaysaa? Mase in dumar badan la guursado ayaa asala? Aayaddaas maxay tahay horta? Aayaddaas fii suurati nisaa horta dhegaysta. Qur'aanka kariimka aayadda fii suurati nisaa aayadda saddexaad wey. Waxay dhaheen culimmadu aayaddan fii suurati nisaa ee aayadda labaa ee saddexaad ah xujo uguma sugna, daliilna uguma sugna qofka dhahaya aayaddaasi yacni inay yani dhiiri gelisay. Keliya waxay ka hadlaysaa inay bannaan tahay oo keliya mubaax tahay, laakiin inay dhiiri gelisay dumar badan in la guursado kuma saabsana. Inay fasaxda fasax unba meeshaas rukhso iyo ibaaxa unbay tilmaamaysaa bay dheheen. Laakiin ayadoo sidaa tahay aayaddan annagu albaab kastaan ku dhajinnay. Qof aan awoodin xaas labaad iyo mid awoodaba dhammaantood Ilaahay baa banneeyey bay halka la taagan yihiin. Waxay rabaan bay samaynayaan iyo cadaalad darro. Qof aan u baahnayn iyo qof u baahanba albaabadoo dhan baa loo furay. Kadib maxaa dhacay? Kharaab badan iyo burbur badan baa waxay soo wajahay guryihii muslimiinta, qoysaskii Soomaaliyeed. Laakiin waxaa isweydiin leh aayaddan sababteedu waa maxay? Aayadda si fiican baa fasirkeeda ugu tegi doonaa. Haddaad musxafka furtid, kitaabka musxafka haddaad furtid, fii suurati annisaa aad furtid, beyjka ugu horreeya haddaad furtid, aayadda saddexaad haddaad fiirisid fii suurati annisaa weeye. Aayaddaasi maxay leedahay? Walu fiirsada aayaddaas. Rabbigan wuxuu leeyahay wain khiftum, aayadda saddexaad wey, saddexaad fii suurati annisaa, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Aayaddii horta wataasa. Aayaddan fii suurati annisaa, aayaddan barakada badan, aayaddan barakada badan sababtay ku soo degtay waa maxay? Horta sababtay ka hadlayso waxa weeye qofka gabar agoona haya, gacanta ku haya, doonayana inuu guursado, kadibna ka cabsanaya inuu cadaalad darro ku dhaco gabadhaas xaqeeda markuu imaado, ha iskaga tago, yuusa guursan baa la yidhi, ee dumarkaa kale cidduu doonaa ka guursado. Horta aayaddu sababteedu taasa. Jaahiliyadu waxay ahaan jirtay dhaqankii jaahiliga ahaa islaamka ka hor, wuxuu ahaan jiray gabar baa ninkaanu, nin baa dhintay, gabar buu ka tegey, in adeerkeed iyo waxa la midka ay qaraabadeeda ka agdhow. Gabadhii haddii lacag badan iyo xoolo badan looga dhintay, ninku waa qabsanaya gabadhii, wuuna haysanaya lacagtaas oo quudaraynaya xoolahaas. Ma doonaya markaa haweenku uu qabay inuu la simo oo la xaq simo xoolahan uu quudaraynaya. Marka waxaa la yidhi haddaad xaqeedii siinayn iskaga tag. Horta guurka gabdhaha agoomaha iyo daryeelkooda horta aayaddu ka hadlaysaa sideedaba. Aayadda ka horraysay midda ka dambaysana macnahaas ayay faa'iidaynaysaa. Laakiin fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac, intaas weeye raggu waxay soo goosadaan ama dhaqankeenna maanta intaas, intaa aayad intaa yaraan ka soo goosanaa, intaasaan naqaanaa, intaasaan ka soo goosanaa. Horta asalka aayadda wataasaa, horta sideedaba asalka aayadda wataasaa. Aayaddu way sii akido fawaaxidatan bay tiri, hal xabbo. Sababtu waa maxay? Daalika adnaa anlaa tacu. Ilaahay wuxuu leeyahay halkaasaa u dhow in aad cadaalad samaysaan. Yacni haweeney, hal haweeney haddaad qabtid, markaasaad cadaaladdii qoyska ka soo baxday ugu dhowdaa, markaasaa la dhihi karaa markaana ugu dhowda, saasuu Ilaahay leeyahay. Fasirkanana anlaa tacuulu waa lagu fasiray, fasir cajibiye waaya markaan arkay. Fasirkaasi waxaa iska leh Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici baa iska leh. Anlaa tacuulu buu fasirayaa macnaheeda Imaamu Shaafici. Xataa Ibnu Qayim Aljawsiy waa sheegay kitaabkiisa Tuxfat lmawluud, Tuxfat lwuduud fi axkaami almawluud, markuu ka hadlayay wuu sheegay, tafaasiirtana waa lagu sararaa. Anlaa tacuulu waa maxay? Shaafici wuxuu yihi ay anlaa yaksu ciyaalukum, ciyaalkii nusuusa u badan hal xaas iska guursada ayaa loo jeedaa oo faqiirtaan. War nin maanta afar xaas qaba ama saddex qaba ama laba qaba, ciyaal kala kaana dhashay ee wada kala daraj oo kala kaana dhashay, biilkeeda tii koobaad buusa biili karin, guriga keligiisa waa intaas masiibaa taagan. Haye, xataa hadduu xoola lahaa hadduu gurso waa faqiiraya, waa kacaya.
Soo ma aragtaan? Marka Shaafici wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa inayna ciyaalkiinu badan oo balaayo kala kooya oo hadhow iscolaadiyo oo masayrkii haweenka ka dhexeeya iyo tartankii uu saameeyo oo aad markaa faqiirtaan oo wareer qaadaan oo stress qaadaan, markaasaa u dhow buu Ilaahay inayna qaadin howlahaas oo ina sameey buu Ilaahay leeyahay anlaa yakthura ciyaalukum wa taftaqiruu, ciyaalkiinu aysa badan kadibna aad faqiirtaan. Anigu dee ma ka hadlaya macnaha dumar badanna guursa ama mid keliya guurso, ujeedka saas macnaha waxaan ka hadlaya inaan idin soo turo waxa weeye waa doodta cilmiga ay halkan ku jirta ee culummadu ka hadleen. Aayad loo daliilsado ama tusaysa dumar badan inay bannaan tahay in la guursado oo aayaddaas nise ku jirta aan ahayn ma jirto horta. Hal aayaddaas bas wey horta wataasa min suurati nisaa, waana aayadda saddexaad. Bal culammada qaarkood aayadda waxay ku tiriyeen aayadaha mutashaabiha oo macnahooda aan la fahmayn. Qaarkood baa ku tiriyey aayadaha macnahoodaba aan la fahmayn oo ama xagga loo fasir mutashaabih qur-aanka, aayaadka qur-aanka iyo suwarka qaarna muxkam baa la yidhahdaa, qaarna mutashaabih baa la yidhahdaa. Muxkamka mutashaabiha marka la fasirayo muxkamka lagu fasira loo celiyaa asalkeeda. Marka culimmada qaar waxay dhaheen fankixuu maa taaba lakum, aayaddaa saddexaad ee suuratu nisaa mutashaabiha qur-aankay ka mid tahay, xaggana loo xaggana xambaari karta, xaggana xambaari karta oo macnaheedu uusan caddayn, macnaheedu saas wey. Culimmada qaar baa ku tiriyay aayadda. Aayaddan haddaan marka isdul istaagno, horta aayaddan mar haddaan soo dhoweyno waxay tilmaamaysaa oo keliya inay bannaan tahay mathnaa wa thulaatha wa rubaac baa layidhi. Qaarkoodna waa sii dhaafiyeen, waxay dhaheen xadba ma lahanba dumarka. Ragga qaarkood baa ku fasiraya afarba ma bannaanee sagaal baa bannaan, waayo Ilaahay wuxuuna amray inaan Nebi Maxamed ku dayanno. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii, haddaad Ilaahay jeceshihiin Nebi Maxamed ku dayda. Nebi Maxamedna sagaal buu adduunka oga tegay iyagoo ku mehersan, anna sagaal baan guursanayaanoo Nebi Maxamed ku dayanaya sunnadiisa oogaya. Halkaa rag baa maraya ilaa halkaa maraya, aduu afar bil soo dhaafba halkaa kuwaa maraya. Qaar baa dhaafiyeyoo masiibo kale leema, waxay dhaheen 18 haween baa bannaan inaa hal mar guursatid. Aduu afar laga teg ba hadda afartaan ka murmayso kamasiib laga teg, 18 baa kuwa sii maraya. Oo 18 waxay dhaheen mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Mathnaa waxay dhaheen waa laba labo, mathnaa laba labo, laba labo, afar bay noqonaysaa markaas. Wa thulaatha saddex saddex, saddex iyo isku dar marka afar, 10. Wa rubaaca waa sideed, rubaaca afar iyo afar, afar afar sooma, afar iyo afar, 18 bay aayaddu tilmaantay inay bannaan tahay. Halkaa kuwaa marayaba aayaddaa. Marka culimmada qaarkood waxay ugu tiriyeen inay mutashaabih tahay, macaanidaasaa ka mid ah. Bal u fiirsa aayaddaas, maxaan nahnay? Afarta ka soo tagba, afarta waa sida laysla yaqaano macruufka muslimiinta dhexdooda. Laakiin qaaraa dhahay sagaal baa bannaan, anoo Nebi Maxamed ku dayanaya bay ku leeyihin. Nebi Maxamed sagaal buu ka dhintay bay dheheen. Guurka Nebi Maxamed haweenka badan uu guursadan macnihiisa waa soo martay, sagaal baa bannaan bay dheheen. Aayadda laftirkeedana daliilu ah bay dheheen. Waxay dheheen mathnaa waa labo, wa thulaatha waa saddex, saddex iyo labo isku dar waa shan, wa rubaaca waa afar, waa imise xabo? Sagaal haween baa bannaan bay dheheen. Halkaasi horta maraysa hawshu. Afar markii laga tagay qaar waxay dhaheen sagaal baa bannaan, qaarna sideed baa bannaan. Aayaddayna wada daliilsanayaan. Haye, kii afarta aayaddu daliilsanayaa, kii sagaalka aayaddu daliilsanayaa, kii 18-ka aayaddu daliilsanayaa. Sagaalka maxaa u daliila? Nebi Maxamed ayaa meher uga tagay afar iyo sagaal xabo. Taa haye, aayaddana u daliila. Maxay dhaheen? Mathnaa waa labo, labo, mathnaa waa labo, maa taaba lakum mathnaa, maa taaba lakum min annisaa, mathnaa waa labo, wa thulaatha waa saddex, laba iyo saddex isku dar waa shan, wa rubaaca waa afar, waa sagaal, sagaalaa bannaan bay dheheen. Saasaa Ilahay fasaxay bay. Qaarna 18 oo maxay dhaheen? Mathnaa laba labo waa afar markaas, wa thulaatha saddex saddex waa lix, afar iyo lix isku dar 10, wa rubaaca afar afar sideed, 18 baa bannaan bay dheheen. Halkaasoo ragga fasiraadda iyo talaacubka aayaadka Ilaahay maraysaa. Aduu afar baba ka hadlaysaa, halkaan hawsha kula maraysaa. Qaaraa ka daray xadba ma lahan bay dheheen dumar la guursado, xad 100 baad guursan kartaa hal mir, waayo diimihii hore xataa haya, xataa Sulaymaan waa ogeyna intaasuu guursadayo, Sulaymaan 100 haween buu guursado, 50 buu halkaasi qaarkoodna marayaan, xadba qaarkood ma lahan bay dheheen. Aayaddan waxaa ku jira waxa loo yaqaano luqa alcarabiya ama qawaacida naxwiga shardi iyo jazaa. Shardi iyo jazaa waxa la yihahdo. Shardigan haddii la helo jazaagan waa la helaya. Oo rabbigan wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala wain khiftum, shardiga wakaasaa inta waay, Wa in khiftum, haddaad ka cabsataan, wa in baa layidhi, haddaad ka cabsataan, intaa waa shardiya la yidhahdaa. Wa in khiftum, haddaad ka cabsataan, allaa tuqsituu, inayna cadaalad u samayn, filyataamaa. Marka gabdhaha agoomada ku saabsan tahayba. Marka qaarkii yiri xataa dhahay aayaddan daliilba ooma ahanba dumar badan in la guursado, agoontii miskiinta ay jaahiliya la xaqiiri jiray ku saabsantahay, xaqeeda inay difaacayso bay leeyihin. Filyataamaa fankixuu maa halka marka culimmada luqada iyo tafsiirka markay aayaddan marayaan, waxaa laysku raacsan yahay waxbaa meeshan ka go'an. Wa in khiftum anlaa tuqsiduu, haddaad ka cabsataan inaad ku cadaalad samaysaan, inayna ku cadaalad samayn haddaad ka cabsataan, filyataama, agoommaha buu Ilaahay yidhi. Agoommaha waa maxay? Qaar waxay dhaheen waxaa meesha lasoo qadarayaa fii nikaaxil yataama, gabdhaha agoommada guurkooda. Qaarna waxay dhaheen maya, fii amwaalil yataama, gabdhaha agoommaha xoolahooda. Halka marka waxbaa xadfan, ma nikaax baa, guur baa, mase waa xoolo? Waayo aayadda ka horraysa iyo aayadda ka dambaysa xoolo agoon bay ka hadlayaan. Aayadda labaad fiiri fii suurati Nisaa: wa aatu lyataamaa amwaalahum, agoommada xoolahooda siiya, walaa tatabadalu alkhabiisa bialtayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Xoolo agoon bayba ka hadlaysaa waa aayaddu. Marka wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataama fii amwaali lyataama wey, xoolaha agoommaha cadaalad darra haddaad ka cabsanaysaan inaad ku samaysaan gabdhaha agoommaha. Qaar waxay dhaheen maya, agoomma xoolo maaha, fii nikaaxil yataama, gabdhaha agoonka guurka. Aayadda macnaha halkaasi maraysa horta maxaa meeshaan waxaa ka xadfan ee lasoo qadarayo waa maxay? Ma xoolaha mase waa guur? Aye, aduu hal fasir baad haysatay, hal xabee balogow ka nacaawo insha Allah. Aayadda waxbaa ka xadfan, aayadda ka horraysa, aayadda ka dambaysana faham. Waxaan ka xadfan ma xoolihi agoonta mase waa nikaaxa gabdhaha agoomaha la guursanaya ee la leeyahay cadaalad darra haddaad ka cabsataa inaad ku samaysaan tee wey? Haye, marka wuxuu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna kaasa. Laakiin waxay doontaba ha noqotay, intaa ka imow, inta aynu ku dheganna haddaynu ragnahay oo aynu sheegno waa maxay? Fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha warubaac. Xataa inta damba ma gaarsiina, dhexda istaagnaa bas, laanna waa intaa noo muhiime. Kaas hawsha ragga soo ma aragtaan? Fain khiftum, wain khiftum laba jeer bay aayadda kusoo noqoto, waana kala macno. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Qur-aanka marka la fasirayo, suuratu alfaatixa maxaa ku xiga? Suuratu waxaa ku xigaan Albaqara, Alcimraan, Nisa. Suuradaha say iskugu xigaan fasirkooda waa is yeelanaya. Waxaa la yidhahdaa siyaaqul aayaat ama sibaaqul aayaat, yacni aayaduhu say iskugu xigxigaan, aayaddan aayadda ka horraysa, aayadda ka dambaysa, tan macnay ku yeelanayaan, saamayn bay ku yeelanayaan. Suuraddan suuradda ku xigta saamayn ku suuradaha iyo aayadaha, xitaa aayadda kelmooyinkeega, kelmadaha dhexdeeda ku jira isku xigxiga saamayn bay isku leeyihin. Marka aayaddan waxay leeyihiin xoolo agoon iyo gabdhaha agoonta xoolahooday ka hadlaysaa mooyaane, kaba hadli mayso guurka gabdhaha badan iyo xataa gabdhaha agoommahaba. Xadiiska Caaishana oo Curwat ibnu Zubayr uu weydiiyey aayaddan macnaheeduna waa jiraayo, xadiiska Saxiix Bukhaari ku qornaa ee dhahaysa agoonta weyn ay dayici jireen oo markaa saasaa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka aayaadka aayadda aayadda ka horreysa tan xujo ma u noqota suuraddan? Calaa kulli xaal cilmi alqur'aan baa looga hadla taas, masalada hadda geli mayno, laakiin muhiimadda inaan ogaanaan rabaa aayaddan haddaynu soo dhoweyno waxa keliya ee bannaysa waxaa weeye dumarka in la guursado bay bannaysay, laakiin waa shuruud. Hase yeeshee dhaqanka raggu arrintaasi kama mid ahan, shuruuddaa kama mid ahan. Ama ha awood ama ha awood, iska guurso, iska fur. Wuxuu ku xisaabtamaya oday 50 sano ka hor noolaa oo reer baadiya oo xuquuqda haweenka iyo dumarka iyo qoyskaan aqoon oo 40 guursada uga yeesha 20 50 guursado ku leeyahy, intaa bes bay asaga ka tahay. Walidaalika Imaam Alqurtubi markuu lahaa aayaddan fasiraya fi tafsiirka Qur'aan Kariimka, tafsiirkiisa Axkaam Alqur'aan, ayuu wuxuu yidhi: wattafaqa kullu man yucaani alculuum cala ana qowlahu tacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama laysa mafhuum. Culummada qof kastoo cilmi yaqaana wuxuu ogaaday oo isku raaceen wain khiftum anlaa tuqsiduu laysa mafhuum, faham maba lahanba. Yacni markii la fiiriyo shardiga jawaaska dhexdiisa, jazaaga dhexdiisa yaal markii la fiiriyo ujeeda Id ajmaca qad ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raaceen calaa man lam yakhif ilqista fi lyataama, qofka aan ka cabsan agoommaha inuu ku cadaalad darro sameeyo, lahu an yankixa akthara min waaxida, ithnain aw halaatha aw arbacan, kaman khaafa. Fadalla calaa ana alaayata nazalat jawaaban liman khaafa dalika. Jawaab qofka cabsaday oo cabsida cadaalad darrada ka cabsanaya jawaab loo jawaabaya aayaddu kusoo degtay buu leeyahay. Ogowna suurad kastoo qur-aanka ka mida mawduuc gooniyay leedahay. Mawduuca suuraddan Annisa waxa weeye mawduuceedu waa mawduuca qoyska iyo howlihiisa. Walidaalika dhaxalkiibaa ka mid a, wax badanaa ku jira wad ogtiin. Ilaa qaarkood culimmada ka qoreen buugaago ama kutubo dhahaya qoyska waxaan u nidaamaynaynaa sidii suuratu Annisaa u nidaamisay. Yani axkaam kale way ka hadashay, laakiin waxa u badan inta badan ay muhiimadda khaaska u leedahay waa saas. Calaa kulli xaal waxay doontaa baa noqoto. Qaarkood waxay leeyihiin marka aayaddan wax xadidaada kuma jirta, xataa hadday dumarka bannaysay wax xadidaada kuma jirtaba, la xadidayba ahay. Ixtimaalaad aad u tiro badan ayaa ku jira. Sidee u guursanayaa, noocee guursanayaa. Suuraddu waxay dhigtay maa daaba lakum, wixii aad ka heshaa xad marka halkaa ma lahan, maa daaba lakum. Lidaalika carabtu xataa marka qur-aanka uu soo degaya carabtii jaahiliga noolayd ayagu maba soo aqoonba yacni dumar loo cadaalad sameeyo. 40 buu iska qabay, 40 xaas buu iska qabay. Lidaalika khiila xadiisku inkastuu qaarkood dhahaan ma sugna culimadu, Khaylaan ama Khiilaan ibn Salama, xadiiska Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiisa weriyey, wuu soo islaamay ninkaas, reer Bani Thaqiif buu ahaa, wuu soo islaamay isagoo 10 xaas wata, 10 naagood asoo qabo soo islaamay. Nabigu wuxuu yidhi niyo 10kan afar ka dooro, inta kalena iska fasax. Inkastoo xadiiskaas culummadu in badanoo ka mid ay dhahaan waa xadiis aan sugnayn oo cilal badan ay ku jiraan sida Ibn Rajab oo kale. Marka waa maxay carabtu taxdiid mayso aqoon, 120 nin walba iska guursan wuxuu rabay. Islaamku wuu xadida. Marka halka maxaa kaa caddaatay? Tacadudka haweenka, yani tirada badan, islaamka hor buu jiri jiray, macnaha saas wey. Qaarna waxay dhaheen aayaddu maba ka hadlaysaba inay sheegto inay bannaan tahay dumar badan in la guursado, maba ka hadlaysaba qaarkood dhaheen. Calaa kulli xaal tafaasiirta xataa markay culummadu marayaan way sheegaan arrimahan oo dhan, way fasiraan. Xataa tafsiirka Ibnu Xiyaan oo kale markaad fiirisay aqwaashan tirada badan waa daldalaya oo wax badanoo jira. Shuruud baa laakiin xataa haddii haween badan la baneeyey afar ilaa gaarsiiba haddaa rabtide, shuruud baa meesha taa. Waxay dhaheen shuruuddu waxa weeye, shuruudda ka mid a aayadoo fasaxday dumarkaa badan ay guursanaysay waa inay yihiin garoobo agoommo carruura haysta. Yacni hal haweeney haddaad mid labaad guurina, midaada waa inay tahay garoob miskiina oo carruur agoona haysato inaad caawiso u baahan waa inay tahay. Shuruudda banaynta la baneeyay dumarka badan qayb ka mida bay dhaheen oo aayaddu tilmaantay, waana sidii Nebi Moxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo garoobada u guursaday. Marka halkaasi hawshu maraysaa. Ninkana waxa uu muhiim u fiican niyo gurigaan labaada aas aasaysid waa shay iska bannaan, laakiin gurigaadii hore inaad ku dhex jirtood haysatid waa shay waajiba. Marka shay iska mubaaxa, shay waajiba madaxaas ku gelin. Laakiin haddaad guursatid xataa aad labaysid, haweeneyda kale xaq ooma lahaan inay tirahdo aniga xoolaha ii badi, waa seem. Walidaalika dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a ninku markuu xaas labaad guursado waxay dhahaan xaaskii koobaad tii labaad darajay kala leeyahy. Marka tanay wax u badiyaan, marka maya, markaa waa siman yihiin. Catar yara tan haddaa u gadi, tanna waa inaa ugadaa. Mar haddaad meherisay labadoodaba waa same, ee tii koobaad iyo tii labaad darajo wax saas ah ayagu samaynayaan, step step ku leeyahay. Haweeneydii horaa muhiimadda ah ma ahan, waa isku mid, same waay. Markaas taa anagu laftirkeeda ma samayno, dhaqankeenna kama mid ah taas, Allah mustacaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye walaalayaal inaynu Ilaahay ka cabsano. Aayaddii fii suurati Nisaa halkaas macnaheedu maraya, macnaheedu halkaasuu maraya, macaani badanna waa ka soo ogaanay. Asalka iyo masaladan waxay tana way soo ogaanay, way soo ognaa ragow waxaynu samaynaa markaynu ramaa dumar guurkeeda imaano. Xitaa aayaddaa markay hadlayso, aayaddan fii suurati Nisaa hadday bannaysay, shuruuday dejisay, shuruudii kama soo baxno, been baan iskaga dhex nool. Maahan adiga inaad jinsigaada ilaalsanaysa, aayaddu uma bannay,